Dadka Soomaaliya haddaan nahay, aad iyo aad ayaan walaalaheen ugu faraxsan nahay 100 sano inay gaaraan oo si fiican u qaangaaraan, annagana aan kala soo qayb galno, farxad ay noo tahay. Waxaa waaye waa dalkeennii labaad, waa dawlad Soomaaliya ay isku yihiin walaalo, waa dal u soo bareeray Soomaaliya xilligii cid walba ay ka cabsatay, waa dal kala qayb qaatay xaaladoodii iyo duruuftoodii adkayd kala qayb qaatay.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Jamhuuriyadda walaalaheen ee Turkiya oo maanta 100 jirsatay. 100 sano dawlad dhisnayd waxay daliil u tahay sida dadkeedu u dadaaleen, duruufaha adag ee adduunyada jira ugu soo adkaysteen. Keliya maaha inay 100 sano jireen, laakiin Turkiya waxay ka mid tahay dawladaha ugu horumar badan adduunka oo horumar badan sameeyey, beddelay nolosha shacabkooda, gaarsiiyeyna maqaam adduunyada kale ay wax taraan, iyaguna ay ka gudbeen dhibaatooyin iyo caqabado badan oo ay soo mareen. Marka aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaya.
Runtii maantay maalin ay farxad weyn ee walaalaheen faraxsan yihiin weeye. Maalin dalka Turkigu uu xirmay 100 sano, hal qarni uu xirmay weeye. Dalka Turkigu annagoo murugaysan bay nala murgoodeen, naga farxiyeen. Annaguna maanta inaan la dabaaldegno oo la farxno runtii wax weyn weeye. Marka waxay muujinaysaa dalka Turkigu wuxuu soo maray taariikh adag, 100-kaas sana kuma soo gudbin. Isma ahayn ubaxyo layskuma dhiibayne, taariikha adag baa soo socotay labadii 20-kii sano Erdogan uu joogaba ha ugu xoogganaato oo dalka Turkigu horey u dhaqaaqay. Dee annagana hadda Turkigu wuxuu noqday 13-kii 11-kii sano u dambaysay dalkii xilligii adkaa noo soo gurmaday, mashaariicda ugu badan oo dalka Soomaaliya ka socota qayb ka ahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.